Oo kuwa hadeertaan Guriceel jooga ama Dhuusamareeb iyo Bohol jooga ama masaajida ku gubaya Huurshe ee qabrigii shiikh dhintay in la caabudaba lafaha ay uga jirto, lafaha iska dhaaf, waxa isyeelyeel maaha, diin bay ka tahay. Awowgoodna way ka dhaxleen, de waa shirki soo jireena. Ama Sheekh Samatar iyo Maxamed Daawud iyo Ugaasdiini u yeerta ama Sheekh Yuusuf Diraad u yeerta ee xoole u gowracee maal iyo caafimaad weydiisto, abaarta ka magan gala. Abaaruhu markay dhacaan shiikha la aadaya oo xoole loo soo qalaya si roob loo helo. Kuwaas haddaad mushrikiin kufaara u qirteen oo aad tirahdeen kuwo kalaa jira oon waxaas samaynin oo axkaamtii akhriya, culummo ah, maaragtay, waxaa dadka qaar soo qaataan ninkan la yidhaahdo kale, wadaadka hadda Xamar jooga oo kale oo shiicada isku dhex qariya sida dadka qaar sheegaan, Abukar Maan iyo kuwo kaloo suufiya ah, ayaga waxaas kuma jiraan baa le. Haa, kuma jiraan mushrikiintii, shirkigooda kuma jiraan, laakiin mushrikiinta walaala yihiin miya? Maxaad maanta Cariif iyo Maxamed Abukar Maalin ku kala soocaysaan? Bal ii sheega. Soo dad iswato walaalaa maaha? Maxaad Soomo iyo Abukar Maalin ku kala soo, miyay kala soocan yihiin? Maya. Marka uu ka tago Abukar Maalin Xamar oo uu Caabud waa ka dego ama Garbahare ka dego ama Garowe iyo Hargeysa, yaa soo dhoweeye? Qabuuri meeluu jooga waa soo dhoweeye. Mushrig oo dhan shiikhiisii waayaba waa ninka shirkiga iyo mawliidka iyo kufriga u horkaca. Sanaadiiddii shirkigu ku taagnaa, tiirkii shirkigu ku taagnaa, haddaa isaga ka shakidaan hadda waa nasiib darro kale wey. Ma kala socna marka mushrikiintu waa is wataan. Hadduu kanu qabri baryayo shiikow awliyo uu leeyahay, kana kanuu ku garab taagan yahay, waxan ma inkirayo. Ilaa wax haddaadan inkirin, madaakirta meelaha dikriga ay isugu yimaadaan, wada xafladeeyaan, wada khushuucaan, wada bahalkiya. Weliba wuu qirtay, suufi baan ahay buu yidhi Abukar Maalin, suufi baan ahay, laakiin uu ku gabadaa shiici weeye saan maqlay, laakiin waxba ima kala duwanaba aniga shiica iyo suufiya dameer iyo labadiisa dhagood. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan dadka suufiyada qaar gaalaysiiya qaarna islaamiya, ayagu ma kala soocan yihiin, ma kala beri yihiinoo qaar baa mushrikiina qaarna ma kala soocan yihiin? Maya. Ummad uu iswadato hal dhufa isku jirta inaad kala qaadda xagee keenta adiga? La ummaddu walaha waa isku raacdaa, markay iswala siiso bacduhum min bacdin baa la isku yidhaha, ayagaa isleh, dad isleh. Marka inaad kala saarto mushrikiintii aad noo kala qaybiso waa indhala-aan iyo faham xumo adig kugu jirta. Marka suufiya waa mushrikiin bakrata abiihim, ha kala saarin kooda jooga Fas iyo Morocco iyo midka Baqdaad iyo Ciraaq jooga iyo midka Istanbul iyo Ankara jooga iyo Turkiya iyo midka Uzbekistan iyo Tashkent jooga iyo Masaara Shariifta Afghanistan iyo Taalibaan iyo midka jooga Diambandiga Hindiya iyo midka Bangaladesh iyo Indonesiya jooga iyo midka Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen jooga, ilaah kheyrka u yeeranayaa suufi waa suufi, waa wada mushrik. Meel walbana shiikh ay ku baryaan bay leeyihiin. Hadduu galbeedka Africa jooga Axmed Atijani waa macruuf, iyo Axmed Tuuba oo Senegal qabrigiisa loo yaqaano xaram loo yaqaan, magaalada Tuuba la yidhahdo ku aasan, oo isugu yimaadaan galbeedka Africa oo dhan ka yimaadaan iyagoo soo xajinaya oo dharkii weliba ixraamka soo xiranaya, laba go' cadcad soo qaadanaya oo maalmo fadhinaya meesha ku nagaanaya sida inay Musdalife iyo Mino joogaan oo kale. Magaalada Tuuba waa Senegal. Fas waxaa ku aasan Axmed Atijani, aabbihii dhulkaan oo dhan shirkii ay ka qaateen oo kitaaba ay ka qoran, isaga qudhiisu oran jiray ilaah kheyrkii in loogu dhowaado, oo yidhi nebiga isoo salaamay calayhi salaatu wasalaam intaan u tegey qabrigiisa, sida sheekada Uweys loo sameeyo kale. Uweysun jaauka ka mustakiithun famud lahu yadaka alkiraam ya rabbi salli calaa Muxamed nabiyina ashraf alanaam. Waa aragteen qasiidada u diyaariyeen oo leeyihin Sheekh Uweys baa xaramka tegey, Madiinuu tegey, qabriga nebiga loo diiday inuu soo salaamo. Cabdun Aswad baa taaliya naga tag. Markii la diiday buu qasiidadan bilaabay: yaa rabbi salli calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaami, Uweysun jaauka ka mustakiith. Uweys baa maanta kuu yimi isagoo ku gargaar weydiisanaya nebi Allow. Famud lahu yadaka alkiraami, famud lahu u soo fidi, lahu isaga Uweysa, yadaka alkiraami gacantaadii sharafta badnayd. Ka fiiriya Jawhar Nafiiska, kitaabka Sheekh Uweys ay ku weyneeyeen, Uweys Alqaadiri.
Fafataqa waxaa dhambalmaa la yidhi qabra nebiyi, qabrigii nebigaa dhambalmay, waxaana soo baxday gacan nuuraysa oo hilaacaysa gacantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'uu lcaraba daalika, carabtii markay arrinkaa arkeen, dacuuhu yadkhul, dhaafedhen ha galo, fa innahu rajulun mubaarak, waa nin barakaysan, waa nin sharfan. Markaasuu soo galay, gacantii nebigu ku dhegay, wuu ku ooyey dheheen. Kufri iyo been intaa laag weligiin ma aragteen? Waxaa lagu weyneynayaa Uways si loo caabudo, waana caabudeen. Buurta waxaa usoo ruqday baa la isagoo salaamaysa buurta la yidhaha Buur Hakaba ayaa dundumay, isagoo la yidhaha meel la yidhaha maraya iyo soo ruqday. Sheikhi markay aragtay, markay u timid buu salaamay. Irjic ilaa makaaniki buu yidhi, booska ay ku noqo. Buur Hakabaa soo ruqday oo Uweys ugu tagtay dhowr boqol ama dhowr kilomitir, dundumay, ma aqaan meel ay ku taalle. Meeshiisi meesheedu ku soo celiyey. Jawhar Nafiiska ka fiiriye. Nin masaafur oo shariifa Xadramowt ka yimid. Xadramowt waa Yemen, gobollada Cadan iyo Mukalla iyo Xadramowt bay ku yaalaan dhanka koonfurada Yemen baa gobolka Xadramowt oo meeshuu ku aasnaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Ayaa soo baxay baa wuxuu yimid isagoo dhaqaalo doon oo taakula doonayo, wuxuu meesha la yidhaha Baraawe. Baraawe Uweysulqaadir iyo xertiisii ugu yimid. Dhib buu u sheegtay, dhaqaala loo ururiyey. Markii lacag la siiyey shariifkii oo doon inuu raaca la rabay, doonta jirka oo jidka waxaa ku jira alqaraasina. Qaraasina waa burcadbadeed. Xoolahan shariifka inay ka dhacaan baa laga yaabaa baa la yidhi. Shariifkiiba marka arrintaasu ka murugooday, xoogaana u haystaa usoo ururay, guriga iska galbaa la iska joog. Wuxuu soo rujiyey, amar ku keenay bay yidhahdeen, gurigiisii oo Yeman ku yaalla Baraa waa la keenaya. Jawhar Nafiiska kufaarta ka fiiriya. Waxaa laga soo qaaday Xadramowt, gurigii Baraa waa la keenay. Caruurtii iyo wixii guriga ayagu ma oga in la soo waday. Markaasaa salaada cishe kadib baa la shariifkaa loo yeero. Waa loo yeeray. Waxaas mataqaanaa le gurigaagi ma yahay mase waa caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii u ark. Haa, inahu beytii, waa gurigaygii buu yidhi. Udkhulhaa bisalaam baa gal baa la gurigaaga si nabada ku gal. Gurigiisii buu soo galay, noqaa la yidhi, gurigii waa noqonaya. Xadramowt buu haddana ku laabtay, booskiisii buu fadhiistay. Haada min karaamaatihi bay dheheen. Waxaasu waa Uweysiya, waa Qaadiriya, waa diinta Soomaalida agtarkooda haystaan mushrikiinta ah. Ninkaan gaalo u aqoonsan isagaa gaala. Marka waan ku celinaya, ninkii gaala aan u aqoonsan, gaalada Ilahay kheyrkii caabudaya, beenta ka sheegaya kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shirkiga u bareeray, Ilaahay inay u sharig yeelaan u bareeray, Jiilaani maal iyo caafimaad iyo owlaad weydiistay oo xataa gaarsiiye Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inuu gacanta carshiga Ilaahay ku hayo, gacantiisa Jiilaani carshiga iyo kursiga Alla inuu ku hayo. Ka fiiriya kitaabka la yidhaahdo Manaaqibka Qaadiriya. Wax badanna waan idiin sheegnay. Washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha kada alcarshi waalkursiyu fii tayi qabdati nafacana Allaahu bihi bay dhihi. Waxaan daawadaa samaawaadka iyo dhulka gudahooda wixii ku jira, sidoo kale carshiga iyo kursiguna gacanteeda ku jira. Jiilaani baa dhahay dheheen. Nebi Idriis buu la hadlay Jiilaani oo wuxuu yidhi, yacni wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa. Nebi Idriis baan la joogay markii samada loo qaaday. Nebi Idriis xataa Nabiyullaahi Nuux waa ka horreeyey. Wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii, waxaan fariisiyey jannadeeda Firdowsi, midda ugu wanaagsan jannooyinkayga oo Firdowsa baan fariisiyey. Ka fiiriya munaaqibka. Niman gaalnimadooda Kiristanka iyo Yuhuudda ka shishayso in loo doodo oo laga shakiya waxay keenaysaa diin la-aan adiga kugu jirta. Marka ayaga xagga aan dhigano, suufiya kufaar iyaga iyo wixii walaalaystaba. Waxaan usoo gudbaynaa marka suufiyada kale ee Eshiya ka yimid, ee Soomaaliya yimid, ee tabliiqa ah. Waxay rumaysan yihiin jamaacatu tabliiqa u taqaanaan ama jamaacata Diyobandi, meesha la ka soo baxay, jaamacadda Diyobandi Hindiya waqooyigeeda ku taal, iyo shiikhoodii aasaasay iyo caqiidadooda ayaan u geli doonaa. Suufiyada Soomaaliya waa taqaaneen, suufiyada Asiaan idin bari doonaa insha Allahu tacaala markaanu isla fahmno mushrikiinta suufiyada qubuuriyiinta ah ee geeska Afrika jooga ama caalamkala jooga, Ilahay kheyrka u yeerta, iyo kuwa ay iswataan isla suufiye isla yihiin, ama axkaamle ha sheegtaan ama yaana sheegan. Kadibna waxaan u gudbaynaa secularist ama liberalist oo ah cilmaaniya.
Labadaa qole markaan ka gudubnaan, kuwa kale wahaabiyada ku sheegaysaan iyo culammadaan u tegi doonaa. Qolo walbana kufrigeedana indhahdan ka saari doonaa. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Waxaan kaloo ka jawaabayaa su-aalaha lasoo tuurtuurayo oo la leeyahay qolo walba nagu qanci ama saas yeel ama maxaad ka wadaa, ma keligaa? Ma keligan muslima nihin, keligan muslima nihin. Muslimiintu waa badan yihiin, meel walbay joogaan, laakiin waxaa ka badan mushrikiinta. Muslimiintuna waa in shardigii laga helaa. Faman yakfur bitaaquut wa yu'min, taaquut waa inuu ku kufriyo wixii raacay. Taaquutkii shaksigiisa inaad ku kufrido, wixii raacana aad ka reebtaa, waa khiyaaliga hadda jira. Waa taaquutka haddaad ku kufrido wixii raaceen, Fircoon iyo shacabkiisa lama kala jarayo. Ilaahayna u hogaansamo, taaquutna ku kufriya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Kaasaa qabsaday waddadii ama xariggii xaqa ahaa ama laantii adkayd oo laa ilaaha ila Allah buu ku dhegay, lanfisaama laha, aan go-idda lahayn, aan go-ayn. Marka insha Allahu tacaala keligeen muslim ma nihin, keligee baana muslima ma dhihin. Qaar waxay yidhahaan ummadda aad sheegtay ummaddu intaasay u qaybsantaa. Intaas keliya ma aha, laakiin waa u badan yihiin. Waan kugu raacsanahay. Suufiya, tabliiqiya, wahaabiya, nooc kastaba leh, ama mid dagaalama ha ahaada ama midaan dagaalamin, mid daaciya ahaada, kulligood markaan hoosta ka xariiqno, micnaheedu waxaa weeye adaa soo haray. Maya, waxaa soo haray xataa aan aqaan ama yaan aqoon intaan wixii beri ka ah, waana in yar, aqal alqaliil. Qolyahan kale wahaabiyada waxaan hoosta uga xariiqnay oon sharaxi doonaa. Marka kadib baan isla arki doonaa xaqiiqda jirto. Horta marka hore cariif iyo saaxiibadii meelaan soo dhigano, kufaar ku qoro, meel dhigo, xir albaabkaa soo xir. Waana inta ugu badan ummadda asuufiya. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.